Salaadiinta waxgaradka iyo cuqaasha qabalaha Coodanle oo ka tirsan degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar oo warbaahinta kula hadlay Coodanle ayaa si adag uga soo horjeestay go'aamo laga soo saaray barkadaha Gaadaale oo ka mid ahaa qabalaha Coodanle, kuwaas oo ahaa barkado muddo dheer halkaasi ka qodnaa islamarkaana ka mid ahaa Coodanle, iyagoo sheegay in la wado in si sharci darraha lagu baabi'iyo barkadahaasi islamarkaana la sameeyo deegaamaysi cusub. Waxayna baaqayladhaana u direen hoggaanka nabadgelyada oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo dhammaanba guddida fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna ugu baaqeen odayaashani in si deg dega wax looga qabto arrintani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Annagoo ah deegaanka qabalaha Coodanle ee xadka Itoobiya iyo Somaliland, odayaashoodii, salaadiin iyo cuqaal iyo dadweyne iyo culimo iyo waxgarad, dhammaan annaga oo ku hadlayna magaca ummadda deegaankaa joogta, waxaannu shirkan jaraa'id u qabanaynaa inaannu kaga cabanno oo isku hortaagno oo ku dhaleecayno oo ummadda gaadhsiinno oo dawladda deegaanka Soomaalida gaadhsiinno oo madaxweynaha gaadhsiinno oo ra'iisul wasaaraha gaadhsiinno oo guddida fulinta gaadhsiinno oo aannu gaadhsiinno Soomaali oo dhan. Waxaannu cambaaraynaynaa oo aannu ka soo hor jeednaa oo aannu diidnay oo golihii ku diidnay, annagoo ka mid ahayn ergadii halkan ka tagtay ee Jigjiga 4ta bilood fadhiday ee u tagtay khilaafkii halkan ka jiray ee deegaanka iyaga nalagu haystay, haddii Alla kuure meesha la yidhaahdo Gadaale oo Coodanle ka mid a nalagu yidhi halkaasaa laydinku garnaqayaa, dawladduna geysay. Waxaannu u sheegaynaa ummadda, waxaannu u sheegaynaa oo dawladda u sheegaynaa oo madaxweynaha u sheegaynaa, guddidii 4ta bilood nagu haysay Jigjiga ee tidhi waa idiin garnaqaynaa, annaga iyo nimankii haddii Alla kuu rooyahay nagu muduciga ahaa ee beesha Dhulbahanti ka socday. Waxaannu u sheegaynaa guddidaasu inaanay wax garnaqa noo naqin, wax gara inaanay noo naqin baanu u sheegaynaa. Waxaannu u sheegaynaa inaanay muduci bay ahaayeen nimankaasu yo isu kaayo keenin. Waxaannu u sheegaynaa inaanay waxay nagu haystaan aanay ka warramin. Waxaannu u sheegaynaa sidii la arki jiray waxaanaan weligayo arag muduci iyo madaacaley aan lays hor keenin, oo haddii Ilaahay kuu rooyahay maxaad haysataa, yaa kuu maraga, yaa kuu millada, haddii maxaad ku caddaynaysaa, mulkiyadee baad leedahay, intaa midna nalama odhan. Guddidaas iyo wixii ay qabatay waa cambaaraynayna. Islaamnimo kumay garniqin oo xeerbeegtinimo kumay garniqin oo shuruuc dawladeed kumay garniqin oo haddii Ilaahay kuu rooyay shareeco islaam kumay garniqin. Waxay ku garnaqeen dhinac iyo reer iyo waxaynan garanayn bay ku garnaqeen. Waxaannu leenahay go'aankii halkaa ka soo baxay ee Khamiistii soo baxay ee hoggaanka nabadgelyada laga yeedhiyey ee ay hoggaammadu fadhiyeen, halkii uu joogay baannu ku qaadacnay. Maannu aqbalin, waxba umaannu saxeexin, dadkayagiina umaannu geyn. Waxaannu leenahay kuwaasu dadkay isku dilayaan. Waxaannu leenahay dawladda iyo dadweynahay isku dilayaan. Waxaana lagu yidhi berkadihiinnii 20ka sannadood ee qodnaa waa la aasayaa, dawladda aasaysa. Kuwo kale oo cusub oo iminka la bilaabayana Dhulbahantaa loo qodaya. Taa waannu diidnay.
Waxaanu baaq u diraynaa dowlad deegaanka, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar baanu yaan baaq u diraynaa. Madaxweyne, dalka adaa ka mas-uula, arrintaas soo farageli. Mas-uuliyiinta kaa hoosaysay si khaldan bay u adeegsadeen, si qabaaladaysan bay u adeegsadeen, si aan qancin bay u adeegsadeen, si dadkan saaka kicisa bay u adeegsadeen, si nabadgelyo xumo abuuraysa bay u adeegsadeen. Baaqa labaad waxaanu u diraynaa dowladda federaalka oo ka yahay ra'iisul wasaaruhu Abiy Axmed madax koow ka yahay. Waxaanu leenahay halkaa cadaalad xumada ka jirta dowlad deegaanku hadday wax ka qabado, dowladda federaalka ha soo farageliso wax ka qabato.
Waxay keeneen kii berkadda nagu meesha nagu haystay ayay guddi ka dhigteen oo ku dirteen shirka oo yidhaaheen guddidu ka mid yahay. Inankii adeerka adeerkii rumina guddidii kale yuu ka mid ahaa eena haysatay. Madaxweynaha kilarka iyo guddida fulinta waxaanu ka codsanaynaa arrintaa in la farageliyo, wax laga qabto. Dhulbahantana waxaanu leenahay, war haddii Allihiin baa la yahay oo aad dad islaama tihiin, dhulkiina idinkuma haysana, dhulka iyaga nooga taga. Waxaanu reerka u sheegaynaa oo dadka u sheegaynaa oo Habar Jeclo u sheegaynaa nabadgelyada harta inay adkeeyaan. Ninkii meeshiisa lagu doontaana dee inuu shahiido oo shahiidnimo wax iskaga rabo.
Mustafa Cagjarna waxaanu leenahay madaxweyne, Kuwa ma waxaad ku tidhi dadka kala saara oo nabad ka dhex dhaliya, mise dadka isku dila baad ku tidhi? Kuwaa dadka ka qabo hawshanna adigu cid u soo dir oo kaalayo indhahaaga ku arag. Coodan lama guurin oo xadheerana ma tegin, xadheerana ma soo guurin oo coodan looma iman. Ayagaa wada guddidaa iyo nimanka shaarka gashan ee askarta aad ka dhigatay baa wadda. 14 sannadood, 20 sannadood bay berkadahaas qodnaayeen. Waa Coodanle. 20-kaa sannadood weerar gelinka hore iyo gelinka dambe baa nala ku hayey. Intaa amnigaanu ka laalaadni. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, haddaad nin islaama tahay oo madaxweynaha iyagii tahay, arrinka iyagaa hoos u eg. Haddii kale qawaacxumada ka dhalata annaga waxba ha naga siinin.
Guddidii kiiskii halkaa Jigjiga ka soo baxay ee labada beelood aanu aragnay in reer Jigjiga isku dirayaan aanu aragnay runtii, waxaanu leenahay xukunkaa aa yeedhiseen haddaanu nahay beesha halkan degan maana qaadan, wax soconayaan ma aha. Welina weligay ma arag meel bira ka dhisan tahay oo laga cabo degaana iyo meel bannaan oo halkii ummaddu ka cabaysan la yidhaahdo dumiya, bannaankiina la ha la qodo, mid cusub ha laga bilaabo. Weligay maana arag. Waxaanu arrinkaa u arkaynaa xukuumaddu dadkii ay xukumaysay inay u kaleexatay runtii.
Dee halkaa waxaa nabadgelyo xumo ka soo jira waxaa ka mas-uula guddida iyo ciddii mas-uul ahayd ee goobtaa joogtay. Marka hore taa wixii ka xumaada waxaa ka mas-uula guddida, wixii ka dhacan ayada qabta. Guddida fulinta madaxweynuhu ka mid yahay. Arrintaa waa inay sida ay tahay wax uga qabtaan.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, magaalada Burco.